Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta waxa uu ka qayb galay munaasabad bilan waabka darci tansiimi qaam sara loo sogaasimay oo lagu dabaaldegaya xuska maalinta saxaafadda Somaliland. Sidoo kalena waxaa munaasabadan lagu abaalmarinayay sagaal suxufi oo ka mid ah warbaahinta ka howlgasha Somaliland, kuwaasoo ku guulaystay barnaamijka Cawka Award oo ah tartan sanadkiiba hal mar ay qabtaan ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, waana sanadkii lixaad oo xidhiidha oo la qabto tartankaasi. Waana tartan madax bannaan oo dhex u ah guud ahaan saxaafadda Somaliland, waxaana loogu talagalay in lagu dhiirigeliyo qof kasta suxufiya ku sugan dalka gudihiisa, si markaasi inta guulaysata loo guddoonsiiyo abaalmarino kala duwan oo qaaliya. Haddaba intii suxufiya ka qayb gashay tartankaasi waxaa ka soo dhex baxay sagaal suxufi oo kala duwan oo ka howlgala tifiyada qaarkood, idaacadda iyo bahda qalinka iyo qoraalka, iyo sidoo kale sawirqaadayaal sanadkan ku cusba. Munaasabadan ayaa maanta ka qabsoontay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa, waxaana ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka socotay xukuumadda oo uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka dalka, saddexda xisbi qaran ee dalka UCID, Wadani iyo Kulmiye, mas'uuliyiinta ugu sarreysa ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, hay'adaha maxalliga iyo kuwa dawliga qaarkood, shirkadaha waaweyn ee dalka ka howlgala, aqoon-yahano, rugcadayaal suxufi iyo qaar ka mid ah saxaafadda kala duwan ee ka howlgasha magaalada Hargeysa. Ugu horreyn waxaa munaasabadan ka hadlay guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Sakariye Axmed Maxamed, wuxuuna ka warramay ujeeddada maanta loo qabtay madashan.
Maanta maalin weyn bay warbaahinta Somaliland u tahay inaynu halkan isugu nimaadno oo aynu xusno maalinta saxaafadda Somaliland, isla markaasina aynu halkan ku soo bandhigno qiimayntii lagu sameeyey saxafiyiinta ee soo codsaday barnaamijkan Cawka Award ee warbixinaha soo diray ee runtii ka soo qayb qaatay abaalmarinta Cawka Media Award. Marka runtii mar kale waxaan leeyahay, anigoo la hadlaya dhammaan saxafiyiinta Somaliland ee gobollada kala jooga iyo meel kastoo ay joogaanba, hambalyo munaasibadda ama xuska maalinta saxaafadda Somaliland meel kastoo aad joogtaanba. Barnaamijka ama tartanka Cawke Media Award waa sanadkii lixaad ee si joogto ah loo qabanayo. Ujeeddada loo qabanayayna waxay tahay in la dhiirigeliyo saxafiyiinta Somaliland oo ugu yaraan hal mar sanadkii la soo bandhigo kulan ay isugu yimaadaan iyo barnaamij ay isugu yimaadaan oo la isu arko iyo tartan lagu abaalmariyo. Oo runtii ma odhanayno abaalmarin weyn baa la bixinaya, laakiin waxa weeyaan waa laydin sharfayaa, waxaana halkan laga dhiirigelinayaa dadkii ka soo qayb qaatay ee tacabka faraha badan la geliyey soo samaynta warbixinaha halkan laga sheegay ee saddexda qodob ahaa.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka wada hadlay qaar ka mida rugcadayaasha saxaafadda, waxayna halkaasi ku soo bandhigeen marxaladii kala duwan ay soo martay saxaafadda Somaliland.
Bilowgeeda urur ahaan waxa uu ku soo bilaabmay annagoo jeelka ku jirna 92-kii bishii Juun. Waxaan malaynayaa wayab iyabaa halkan kasii jooga Xasan Maxamed Yuusuf iyo gruubka berigaa aanu ku wada xidhnayn jeelka, iyadoon jeelka ummadaba lagu xidhin ayaanu gallay. Markaa runtii waxay ahayd un dariiqaa loo soo marayo inaynu hello xorriyad, inaynu hello dadku inay qaataan oo ay liqaan in qofka madaxda ah la dhaliili karo, laakiin ay noqoto mid run ah. Maaha on the table inuu qofku miiska wax ku qoro, laakiin waxaa muhiima in uu baadho oo uu ka daba tago oo wixii ummadda u dana runtii inuu qoro.
Saxaafaddu waa mas'uuliyad. Toota koobaad mar haddaa hesheen wakhtigan maanta Somalilandna aad ku hesheen, nasiib wanaagsan baa hesheen haddii qalinkiinnii, kamaradiinnii, carabkiinnii intaba xorriyad u haysataan. Xadkaa dhaafina.
Dhinaca kale waxaa iyaguna halkaasi ka wada hadlay mas'uuliyiinka kala socotay shirkadaha waaweyn ee dalka, sida shirkadda isgaadhsiinta Telesom iyo shirkadda Dahabshiil Group.
Dahabshiil Group ahaan runtii aad baan ugu faraxsannahay, sharafna way noo tahay in aanu partner la nahay Solja. Runtii min maalintii la aasaasay Solja ilaa hadda runtii garab ayaanu ahay. Sidoo kale Dahabshiil Group ahaan, sida guud markaad eegto warbaahinta dalka Somaliland, waxaan odhan karnaa inaanu nahay media partnerka ugu weyn ee Somaliland ka jira.
Waxaan rajaynayaa saxafiyiinteennu inay noqdaan kuwa wax badan ka eega markasta xagga wanaagsan. Taa macnaheedu ma aha inayna tabin wararka xaqiiqada ay helayaan.
Laakiin waxaa laga yaabaa war mararka qaar xaqiiqa ah oo runta taabanaya in looga tago, warkaasi dhibka uu keeni karaa inuu ka wen yahay maslaxadda ah in la sheego warkaasoo warkaasaa dhacay la yidhaahdo.
Waxaana iyaguna halkaasi ka wada hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala socday saddexda xisbi qaran ee dalka, UCID, Waddani iyo Kulmiye, waxayna ka warrameen doorka ay saxaafaddu ku leedahay dhisidda qaranka.
Waa munaasabadaynu u dabaaldegayno horumaraynu gaadhnay oo waddankeennu gaadhay oo saxaafaddeennu gaadhay oo dadkeennu gaadhay. Sidaa daraaddeed waxay nagu waajiba inaynu hambalyayno, inaynu ku dhiiri gelinno inay hore uga tallaabsadaan halka ay marayaan.
Waxaan ku ammaanayaa madaxda warbaahinta Somaliland ka howlgasha oo run ahaantii doorashooyinkeenii Somaliland ka dhacay oo adduunyaduna inagu majiirato qaran isku tashaday oo taabagalay inay saxaafadda Somaliland ka tahay qayb lixaad leh.
Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Hadal badan odhan maayo, hawshuna way dheer tahay, in la caawiyona way u baahan yihiin. Sharikadahana waa runa, waa ganacsi, waa nimankan aad u caawiya. Idinku waa maaragtay waddanka runtii wuxuu ku tiirsan yahay.
Ugu dambayn waxaa iyaguna halkaasi ka wada hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda, guddoomiyaha komishinka doorashooyinka qaranka, agaasimayaal iyo mas-uuliyiin kale oo ka socotay xukuumadda.
Saxaafadda Somaliland inay horumarto danbay inoo tahay, inay korto danbay inoo tahay. Horumar fiican baa la sameeyey, horumar aad u weyn baa la sameeyey. Waa inaynu ugala sii dhowaanaa.
Ururka SOLJA wuxuu u taagan yahay qiimahay leeyihiin ururada xirfadlayaasha. Si qabyaaladda aynu yarayno, inu qabyaaladda uga baxno, waxaynu u baahan nahay in dad kastoo isku xirfadiba ay urur samaystaan, sidaa SOLJA oo kale u ah urur firfircoon. Waxaa laga yaabaa in saxafiyiintu ay dadka kale iskaga xidhan yihiin.
Waxaan runtii aada ugu hambalyaynaynaa maalintan saxaafadda oo runtii uu ka muuqdo horumar weyn iyo tallaabooyin hore loo qaaday, because sidaasaan u leeyahay waxaa ka muuqata runtii horumar weyn oo dee dalkuba ku socdaba iyaguna dhinacooda runtii horumar weyn ka sameeyeen.
Kaalintii lama ilaawaanka ahayd ee ay ka qaateen muddadii ay wasaaradda caafimaadka iyo qarankuba ku jireen xaaladaha degdega ah ee emergency-ga ah, muddadaas oo runtii ay si hagar la'aana inamadii maalin walba iman jiray wasaaradda caafimaadku ee ummadda warka u baahin jiray, iyaga oo aan helayn dhaqaale, haddana subax walba diyaarka u ahaa inay warka gaadhsiiyaan xaaladdu halkay marayso iyo wacyigelintaba, sannadkii 2020-kii oo dhan nagula shaqaynaya caynkaa, aad iyo aad iyo aad baan uga mahad celinayaa.
Intaasi kadib waxaa isagu halkaasi ka hadlay xogayaha guddida kala saarista tartamayaasha Maxamed Maxamuud Yuusuf Ilkacase, wuxuuna ka warramay qaabkii loo kala saaray guud ahaan suxufiyiintii tartamayay.
Sanadkan mas-uuliyiinta ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA waxa ay diyaariyeen saddex mowduuc oo muhiim ah inay suxufiyiintu ku soo tartamaan, waxaanay ahaayeen saddexda arrimood: saamaynta cudurka COVID-19 ee la xidhiidha gaar ahaan arrimaha bulshada. Qodobka labaad, warbixinno khuseeya arrimaha deegaanka, iyadoo weliba si gaara diiradda loo saarayey ka ugaadhsiga sharci darrada ah ee duurjoogta Somaliland, nabaadguurka deegaanka, isbeddelka cimilada, faa'iidada iyo qurxinta dalxiiska iyo dhulka quruxdasan ee bilicda deegaankeena Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka saddexaadna waxa uu ahaa saamaynta taban iyo togan ee adeegsiga baraha bulshada ay ku leeyihiin guud ahaan bulshada Somaliland. Shuruudaha looga baahnaa waxay ahaayeen saddex shardi baa ugu waaweynaa: inuu yahay tartamaha soo tartamaya muwaadin reer Somaliland ah, inuu yahay saxafi ka howlgala hay-adaha warbaahineed ee dowladda iyo kuwa madaxa bannaan labadaba, iyo sidoo kale freelancer saxafi ku shaqaysan kara. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa inuu haysto kaadhka xubinnimada ama ka diiwaangashan yahay xafiiska diiwaangelinta ee ururka saxafiyiinta Somaliland.
Intaasi kadib waxaa munaasabaddan soo xidhay madaxweyne ku-xigeenka dalka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Cawke Award oo aad ku dhiirigelisaan in suxufiyiinta Somaliland tartan aad u qabataan, taa qudhiido aad iyo aad baan idinku hambaleynaynaa. Waana taanu imideena kolley Anu joogoon maaragtay, balse aad wax u hayseen bini aadankana waxaa la yidhi waxaa deeqaa waa cadaaladu. Inaad weliba halkan ninkii iga wariye halkan ka hadlayu yidhi cadaalad baan u samaynay oo si aanan bini aadan baan nahoo kolkuu qofku waxaa u yar baa jiro, magacaasa u yar. Qofku markuu magaca arkayo, hadduu garto magaca kolley isagoo jeclay xitaa inuu haddana, laakiin dareen bini aadamku iska abuuran baa jiro, way yar jiidanaysaa dareenku. Laakiinse in sidii iskuul markii imtixaanadii dugsiyada roll numberka lagu dhejinayay inaad number ku dhejisaanood magacu qarsoonaado oo muuqaalka iyo wax lagu tartamayo la akhriyo, halkaa laga soo saaro maarata ciddii siday ay u kala guulaysanayaan, taa ku dhadeen cadaalad samayseen, aad iyo aad baan iyo idinku hambalaynayaa.
Guntii iyo gabagabadii waxaa halkaasi abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey sagaalkii suxufi ee ku guulaystay tartanka Cawke Award. Cabdiweli Yuusuf Cumar, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.